Intiisii hore wuxuu ahaa qof yacnihii mas-uula oo akhlaaq leh oo bulshada dhan akhlaaqnimadii, miskiinnimadiisa iyo oohintiisa kusoo jiitay. Ana afaaro qabiili waxaa kuma caayayo, laakiinse anshaxumada uu baryahan dambe uu bilaabay baa laga fadhiisan waayey. Luula calool weyn inay hoosta ay kaga jirto iskuna nabaysa waa la ogaa weligeedba. Ninka naxaas buu lahaa, aabbuu ahaa. Miskiinta dhahaysa maalintii ninkayga markuu shaqada ku maqan yahay ee dantu ayna haysay uuna waxba haysan een daruufaysnayn, waan soo xambaari jira bay tiri maalintaan daawanayay. Oo roob hadduu doo gaari ma u haysan, cid soo caawinaysa ma jirin. Waxaa tiri intaan ciyaalka guriga kaga tago baan isaga soo xambaari jiron dhabarkayga soo saaray. Nin Soomaali markaa maantana wuxuu marayaa inuu isagu gacantiisa isku duubu idhaahdo maanta masaajkii adduunka ka shidan tahay, sidan bay ka shidan tahay. Teeda labaadaan horta hamidba fahmi waaye dadkan maxay kayta inta lagula baxaan shuuntan maalina iska jarin. Maxamed bilaadawaa meeshii ka dhacday waa easy, waa wax yaroo basiid, wax lacag qaaliya ma joogto.
Marka u sheeg se se u habeeyaan deenaqaan dadkan
Qof kastoo caan oo lasoo qarxiyo geedaha kayn baa ku taala kayn.
Haye.
Warbal horta adigu markaad is asturi weyday ee cawradaadii iyo jidhkaagii iyo lugtaadii iyo meel kastaba aad keentay, qofka asturaya male.
Boqor keen ma fahansan tahay, keen ma fahansan tahay.
Ajadaa ku taala jidada.
Ma fahanti?
Haye.
Marka qof kasti isagaa ceebtiisa iyo anshaxnimadiisa iyo wanaagiisaba isagaa isku haya. Anigu waxaan leeyahay nin kasti oo qaayina iyo gabar kastoo qaayimadoo gabar ka xaara ninkeygii qaayimaysa oo yacnihi anshax xumo nin kale la samaynaysaa ha la soo qarxiya jeedaa. Wallahi 1050 jeeraa la keeno soo wadaa lea welibana anigu, ma fahanti?
Ah, marka lasoo warqarxiyaa leedahay, waa mahadsan tahay.
Haa, ninkii naagtiisa qaayima iyo naagtii saaxiibadeed qaayinta, naagtan guriga saaxiib inankan markii gurigiisa u tagtay ceesh bay ka cunaysay, walaalkay bay odhanaysay, saasaa laisku kala dul suuroonayay. Heshiiskoogii, raaligelintoodii, dagaalkoogii, wixii oo dhan waa wada daawanana balaa bulshada ku jiraan.
Haye.
Social media qofka inta yimid ee wax iska duubay waa qof asaga u qasdiye oo saqajaan ah oo dulli ah waayo.
Runta.
Because qofka hadduu sharaf leeyahay, annagoo dhanaa social media ku jirno, damiirkeena nama siinayo inaan inta jirkeena qaawino. Ilaahay baan ka magan galnay inta jirkeena qaawino inaan duubno ama madaxeena xataa aan qaawino, because damiirkeena mabana siinaayaba. Marka waxaan dhihi lahay ninkan dhowr jeeraan arkay xaqaa ka soo baxay. Ilaahay muxuu wuxuu waxaa waa dulmi haddaa samaysay oo qof bini aadan adiga attack garaysid, maalintaaday kugu imaanaysaa. Marka aniga waxba kama sheegayo, aabba Soomaaliyeed uu ahay, dhowr jeer isagoo falal xun sameynayo, wax xun sameynayo, waxaana sharci ahayn waxeynayo. Marka waxaa waaye maalin unbuu Ilaahay kusoo qabanaya. Maanta fadeexadan asagaa iskeenay, cid keenta ma leh. Asaga Ilaahay muxuu gaarsiiyey inuu bahalkiisa ka qabsado, uu soo duubo, uu keensado social media. Qof bini aadan intuu qabta kama uusan duubin. Dhaqan xumada asagaa la yimid, asagaa la soo baxay, asagaa keensaday. Marka waa laga hadlayaa, waxaa looga hadlayaa annaga diin ahaana nooma fiicno, dhaqan ahaana nooma fiicno, because waxaan uga hadlaynaa qof kasta oo meeshan ku jira owlaaduu haystaa, future rabaa. Waxaa lagu leeyahay hebel maxaa uga hadli weyse, hebel maxaa uga hadli weyse. Waxaan horumarku gaari weyna waa Soomaali haddaan nahay. Waxaa maqli jiray walaalkiis walaalkiis kaleeto u hanjabaa. Ha u hanjabin walaalka. Wixii dhaqan xumo wado waa dhaqan xumadiisa in laga hadlaa oo laga wacyigeliyaa weliba bulshada Soomaaliyeed, because owlaadaa noo fiirsanayso, ummadaa fiirsanayso, intaasoo qofaa ku xiran. Qofka xumaantiisa haddaan la tusinna weligiis ma arki karo. Marka waxaan dhihi lahay qaladkan asagaa galay, dembigan Ilaahay ha uga toobadkeeno. Wuxuu sameeyena waa wuxuu asaga uu la qasdiye waaye. Cid bini aadan maantay lama dhihi karo.
May adi waa aragtay sheekada qajaarka uu gabdhaha masaakiinta uu ka faa'iideysanayo oo baakad ku galsho, waa aragtay.
Wax badanuu ka faa'iidaystay.
Kuwii qaawan waa aragtay oo wareystay oo dhahay oo xayeysiiyay. Waxaa la dhahaa adduunka xayeysiinaa la dhahaa uu suubinayay, lacagaa lagu qaataa iyo xayeysiya alaab markaa soo saaraysa iyo xayeysiyaa jirto.
War wax walbuu ka faa'iidaystay.
Marka ummadda musiibada oo la doonaya asay kusoo noqotay, ma fahanteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asaga war wuxuu sameeyey cuntada Ilaahay ku jeejees. War dad baahanaa jooga, dadkeena baahanaa jooga Xamar oo u baahan wax walboo dhaqan xumuu sameeyey. Waxaasoo dhan maalin unbuu Ilaahay meel fadeexa ku keenaya. Marka waxaa la rabaa qofka bini'aadamka inuu xishoodo.
Ku dar gabadha Kuwin Canab la yidhaahdo xitaa markuu ka sheekeynayo ku dar
Cilmina ula saaxiibay, cilmina ula saaxiibay.
Cilmina waa la saaxiibay, muudka gala.
maaha ma waxaa ku dartaa gabadha Kuwin Canab la
Haa, maasha Allah.
Walaal ku socdaa.
yidhahdana markuu ka hadlayo ku
May, ha dhamaysataa bay kuwiin ha dhamaysato kusiiyanaa.
Mm. Marka waxaan dhihi lahay waa in bulshada waa in bulshada ninkan laga qabtaa, waa in laga wacyigeliyaa.
Muud galaha kuwiin ha dhamaysanaysa si fiican ay u hadlowsaa, maasha Allah.
Waa dhaqan xumaduu suubinayana. Qof kasta oo bini aadan oo Ilaahay abuurta Soomaaliya wax ku yahay. Maanta haddaana ninkaas Soomaali u garbaysan heerkaa maanta u taagan yahay, Ilaahay baa gaarsiiyey. Ka sokowna bini aadanka Soomaalida gaarsiisay, dadkan walaalaha ah ayaa u naxariisteen. Maadaamuu yiri lugaan la ahay saana ahay, anigaa ka mid ah qofka u naxariisto iskaraabka xataa siinaya, because hadduu Ilaahay wax ku siinayo
Walaalka wax ku helaa isdhihiis.
haa wax ku helaya, laakiin qofka waxaa waye Soomaali
Waa nugu soo noqoyay marka abaalkii loo galo dadkii ku soo noqday.
haa marka waxaa waye anagu wax nagu yahay. Waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed, xaq Ilaahay baa u nahay, waa u simanahay. Wixii xun inaan iska qabano, wixii fiicanna aan ku socono. Marka aniga intaasaa uga bixi lahay. Waa kaas.
Aada
Si toosa, si toosa, mute gala, mute gala, mute hala galo.
aada umahadsanta walaashin. Hal mar noo shaashada noo garaaca, noo sheer gareeya.
Boqor, boqor, mute hala ii galo, mute hala ii galo.
Walaal,
Niyow, aniga waxaan ka dhihi
aniga ka
Najiibo, Najiibo kaa horreeya bay.
lahaa arrintaa waxaan ka dhihi lahaa waxa weeye Queen Beautiful intaan dhihi lahaa Queen Beautiful baa tiri, Queen Beautiful baa intaan dhihi lahaa baa tiri, ma garateen?
Reer jooga niyo.
Waxa weeye niyow, horta ninkan boqor Mahad la leeyahay ee qolkan iskale wuxuu wadaa wacyigelin weeye.
Haye.
Soomaalidu waxay jeceshahay wax walba in la qariyo ama kaarbadka hoostiisa la geliyo. Waxaan ninka kan cawradiisa annagu meesha uma fadhino, kama sheekaynayna. Waxaan ka sheekaynaynaa dhibaatada uu ummadda Soomaaliyeed u geysanayo, dadka ka dambeeya, dhalinyarada, ciyaalka waxaan daawanaya baanu ka hadlaynaa. Kama hadlayna annagu isaga shakhsiyan wixiisa kama hadlayno, ma garateen? Shaashadda ha la garaaco, waxaan waa wacyigelin weeye. Si toos arrinta tamee loo saarayaa. Ninka kan markuu maxaa la yidhaahaa Soomaali caawisteeda uu u baahnaa, waa tuu qaylinayi lahaa hala caawiyo. Wallahi kuwiin ba hadda ay soo xasuusisay berigii geymamka uu ciyaari jiray, Soomaali badan baa u ciyaari jirtay, wallahi bilaahi, oo anigaygaas aan ku jiro, nin maskiina oo lugta ma garanaysaa dhibaataysan baan u arkay. Laakiinse markaan arkay isagoo maxaa la Queen Qaawan iyo qajaar, gabdho yaryar oo xijaaban, gabdho yaryar oo xijaaban intuu istaajiyo meel yidhaaha qajaarka gacanta la gala
Adduunka dhan lugaa ka qajaarkay salsalaaxayaan gabdhaha markaasay qoslayaan.
oo haa oo ku qosqoslaya waa arrin marka
Qajaar weynaa loo keenaa midda alla yaab, qajaar kasta midkuu ka wen yahay u keenayaan. Waxa aan ka yaab.
haa marka ma aha isno waxaan rabaa inaan ummadda fahansiiyo, ma aha inaanu ceebtiisii faafinayno ee waxaan samaynaynaa waxa weeye ummaddan ka wacyigelinaynaa, ma fahanteen? Ummadda laga wacyigelinayaa. Afgaaleedka af Ingiriiska waxaa la dhahaa "What goes around comes around." Wixii ma garanaysaa aad shalay fashay adiga unbuu kugu soo noqonaya calaa kulli xaal at the end, ma garatay? Waa ninka Queen Qaawan ku leh ciyaalkaaga ama cunugaagu muxuu dareemaa, maxay kula tahay, waxaa ka waraysanaya Queen Qaawan soo ummadda si fiican u soo dhexgeliyey wey ka war. Marka waa laga hadlayaa maahane, waa la falanqaynayaa maahane, ummaddana waa laga wacyigelinayaa.
Maya, wuxuu raba ma taqaannaa Najiibo, ani sidaa u fahmay.
Boqor Mahad, horey u socoyn adeer, si toosa.
Najiibo wuxuu rabay ummadda Soomaaliyeed inuu gabdhaha Soomaaliyeed ay kuwinqaawan been ugu dirto.
Inuu waxa caadi uga dhigo, inuu caadi uga dhigu rabay.
Marka asaa ceebtiisa Ilaahay banaanka keenay, dadka saas ma fahmi karaan.
Ceebtiisii baa Ilaahay soo fashilay. Ku soco inaadeer, ku soco.
Okay, waa qaybsanaynaa 150, 250 atiin. Hal mar noo sheer gareeya. Qof bila'aadan aa u joojinayna male. Inta aqliga lehaa mar kasta aniga la hadlaa dadka aqliga Ilaahay siiyey, garashada leh. Ilaahay markuu dadka la hadlaayana wuxuu la hadlaayay dadka aqliga u saaxiibka ah. Marka dadka aqliga leh mar kasta ha sheer gareeyaan, kuwa kale ma u joojin doono. Noo sheer gareeya walaalayaal, shaashadda noo garaaca. Quman ku soco, quman ku soco.
Horta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Waa kaa qaadna walaal.
Horta walaalayaal, horta Ilaahay ceeb ha asturo. Wiilkan walaalkeena wuu ceeboobay waana ka dhacday. Runtii anu ma arag, laakiin dee miidiyaha sida lala wareegayo wiilkan isagoo qaawan baa la keenay. Sorry baan leenahay, way ku dhacday. Waxaan leenahay walaalaheena Soomaaliyeedna, waxaan leenahay dee hal qof haddaa ceebtiisa asturtaan, Ilaahay 12 ceebood wuu idiin asturayaa. Maanta isagaa ka qoomameynaya ama hore ha u khaldamo sida la sheegayo. Anuu saas uma daawado wiilakan oo yacni waxaa la dhahay dad buu xumxumeeyey iyo naagtiisuu khiyaamay. Dee ninkan horta waa nin curyaana soo maahan? Hadduu xaaskiisa khiyaamay iyo ciyaalkiisii iyo dee naago kale ka aadayna, walaahi dee Ilaahay baa ka soo qabtay oo waa kaas maanta ceeboobay, way ku dhacday. Laakiin waxaa fiican qofka walaalkeena inaynu sii wadwadin. Waa ujeeda hadda dad badan baa yacni miidiya iyagoo qaaqaawan lagu arkay oo qalbadu jaban tahay. Wiilkan maanta isaga inaga kurbo badan. Marka waxaan leenahay inaynanu ku digan oo faraha ka qaadno. Anigu wallaahi ma garanayo qabiilkiisana, meesha qabiil iyo waxbaa laga sheegsheegaya, qabiilkiisana ma garanayo. Isagana miidiyahaasaan ka arka Baabajey in la dhaho aan qaanaa.
Ma aniga qabiil maba ka hadalna, Ilaahay maxaa dartiis qabiilka ma haba hadalno.
Laakiin haa, maya, dee dad baan daye abgaal abgaal iyo wax sheegsheegayay yacni haa, maya, aniga maya, ani qabiilkiisa wallahi man garanayo, abgaal abgaaliyana ma garanayo.
May si qalad bay dadku wax u fahmeyn oo dad baa iska jiray. Ku soco.
Marka wiilkan yacni anu gabar Soomaaliyeed ahaan markaan u hadlo ra'yigayga camiro, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba waxaan leeyahay Dad walaalaa baa tihiin, qofkuna qofka kaleeto ceebtiisa ayuu ku farxin oo banaanka keenin. Waxaan haddii sidaa ay ku sii socoto dhaqan xumo inagu weyn bay noqonaysaa, cidna isma aaminayso. Yacni haddaa maanta wiilka walaalkeena runtii aroos inuu yahayna waa maqmaqlayo miidiyaha la soo dhigdhigay. Marka haddaa maanta ceebtiisa saa u sii faafino isagoo kurbaysan, dembi aada weyn bay inagu tahay. Yaynanu beejaj soo dhigin, yaynanu isku yacni wacyigelin inaynu raadino, yacni wiilka walaalkeena inaynu faraha ka qaadno, yacnihi oo dee murugada la dareeno maaha, wax kale ma noqonayso. Because aniga kadigashayga maahan, Soomaalintina ahaan iyo muslin ahaan baan uga hadlayaa. Kulligeenna Ilaahay khaatimo xumo inaguma dilo walaal, waa idin salaamayaa. Iskana daaya wiilka walaalkeena oo curyaanka, yacni hadday ka dhacday
Okay. Inuu kuwin qaawan waraystay iyo qaladaadka ummadda Soomaaliyeed ka gelaya ma arka miyaa?
inaynu ku digano.
Ninkaan nin waalan maha moogta, maskax Ilaahay waa siiyey moogta, nin waalan maha.
May wallaahi maan arag, may maan arag wallaahi kuwan qaawana hadduu waraystay waxaan leenahay ka toobad
Waa wuxuu ugu talagalay wey, waa wuxuu ugu talagalay.
Waayo ilaa hadda qajaaro gabdhihii oo wuxuu leeyahay oo salsalaaxa.
keen. May
Ina adeer, anigu ma hadli karaa gabadhaas ma ku xigsan karaa dadka waa
Ku soco niika, ku soco niika, ku soco. Waa maasanta walaasheed.
walaal, qajaarna maan arag, kuwin qaawana maan arag.
Waa laga
Waxyaabaha khaladaadka uu sameeyana waxaan leenahay dee nin weyn baa tahay, maanta kugu
waa laydinka horeeyaa, suga asxaabi.
Page-kiisa galow daawo marka.
dhacday ee ka toobad keen.
wiinolo mudgal abaayo.
Okay, waa mahadsantihi. Muud gala marka, niika ku soco.
Haa, ina adeer, anigu ma aqaana dadka laabbeerjinaaca meeshay ka keenay. Ninkan gabdho Soomaaliyeed buu ku xadgudbay, gabdho Soomaaliyeed buu gurigiisa ku gadi jiray, gabdho Soomaaliyeed buu wuxuu ku kalifay inay jirkooda ka ganacsadaan. Waa xataa kuwa oo ka dhaadhacsiin waaya inay jirkeeda ka ganacsadaan. Waa ninkii ku suubiyey qajaar intoo u keeno, wuxuu dhahay kan ma weyn yahay, kan ma yar yahay, fiil baa ka bixi. Ninkii heerkaa gaara waa xumaan iyo faqsi. Siduu u wada heerkaa la gaaray. Gurigiisana waa la yaqaanaa, dadkii reer Muqdishoa waa garanayaan, dadkii Maleesiya ninkaa ku arka waa yaqaanaan, gabdhuhuu gadaa xataa. Inaa adeer ceebaha dado markaa banaanka keentid, taada Ilaahay ma qarinaa ku jar haddii la qarin windhaysii banaanka u soo baxdaa waa. Marka ha ka dhigin. Anigu waxaan la yahaa gabdhaha Soomaaliyeed qalbigay la'yihin, ayaga dhanba maskaxda laga abuse gareeyey. Ninkan gabdhaha markuu xumeynayo, walaalo, halkee jirtaa adigu? Gabdhaha la xumeynayso maaha gabdho islaan eh, gabdho Soomaaliyeed soomaan. Halkee jirtaa adigu markaas? Halkee jirtaa?
Waxay ka jarisay iyadu waxay ka jarisay.
Abay muudkii gal.
Muud gala, muud gala, hadhow hadle oo ku siiyana kuwiin.
Adigu gabdhaha markii la xumeynayo halkee jirtaa? Gabadha la xumeeyey iyo ninkan kalama darajo badno, Ilaahayna waa u wada siman yihiin. Waa la falanqaynaa, ceebtiisaa banaanka la keenaa. Ilaahay baa ceebtiisa qarin waay, maadaa qarinaysid? Qoraxa muuqataa la sacbada ma qarisa. Ninkan ceebtiisa bannaankay taashaa, wax qari karo iyo wax dadabooli karo ma jirto, because gabdho badan oo aabbihii hooyo dhaleen oo aabbahood nool iyo 20 jir ah buu banaanka keenaya. Maxaa meed u dambeeya la gabadhii joogta Muqdisho maalin dhaweed oo 20 jirka oo TikTok YouTubekiisa qofkii fiirsaday muxuu dhahaya? Sii jeeso, xabadka na tus, naaska na tus. Muxuu ka wada? Ii sheeg. Huu yaa waaye ninka jecel walaashii nin asaagii inuu ku dhaho sii jeeso, dabada na tus, naaska na tus? Yaa jecel? Anigu ma jecel. Anoo qof dumar ee gabadhayda insaan nin ku dhaho ma jecli. Marka adigu aqliyadaada halkee jirta markuu ninka sidaa ku suubinayay gabdhaha? Waa la caynaa, waa la falanqaynaa, bahalkiisa niica wax laga sheegaa, everything baa la sheegaya, wax loo qarinaya iyo wax loo dhoorayo ma jirto. Macalaha bii ku yaalo.
Okay, shaashadda garaaca hal mar, 260 aatiin, hal mar noo sheer gareeya, dadka nagu cusubnayna soo follow gareeya kulliga.
Waa raysiin,
Ku soco Sahra, kuwiin Sahra.
Ah, boqoro ma hadli karaa?
waa raysiin, waa raysiin.
Kuwiin Sahra siiyana kabacdi adaa ku siiyana.
Maya, anaa kaa horreeya. Waa raysiin. Gabadhaas waxay tiri gabdhaha intuu jeeso xagguu jeeso u leeyahay ninkaanu, qaajaaraa kana how leeyahay. Maw aniga idhaha kuwiisaraa lay dhahae, maxay gurigiisa ka dooneenoy meeshow jooga ka jarsheen iyika waaye. Ma gabaraa dayna cesho karin miyaa kuu celinaayo? Adi ma cesho karta? Iidaa aaday ayaa kuu celinaya. Marka qof kuu celinayso ma leh. Iidaa aaday, iidaa u tagtay, qof kuu tagta sow doona ha yeelo. Ani xabad iga gasha male. Maskiinkaas islaameed ee jiiskaa ee cuuryaankaa oo soco karin ha laga leexda. Gabdhuhu iyo kaa gurigooda ugu tegey, naagta gurigooda ugu tagtana waa la faraxumee maani, waa la fuula haddee doonto. Ani xabad iga gasha male, ma aqaano wax iga gala male, laakiin qalad yaan la gelinoo dadkan yaan la dulmin. Maskiinkaas islaamaha laga leexdaan leeyahay anigu, wax kaloo sheegaa ma lahan, waana ka baxa.
Okay, waa mahadsanta. Okay, hal mar shaashadda garaaca, sheer gareeya, wisbi ku soco.
Aada weyn ma ku socon karaa?
Wisbi.
Ma ku socon karaa?
Wisboy ku soco, ku soco, sii day, sii day.
Aada weyn, aada weyn. Nin horta ninkaas Baabajey la leeyahay, haddaynu rag nahay waa naceebiyey. Ceeb macnihi ceeb waa noo galay oo waa naceebeeyey ninkaas, bulshadana dhaqan xumo ku wada.
Waana dhaqan xumadiisina maanta waa ka soo baxday. Waxaan maqli jiray god ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen baan maqli jiray. Macnihii godkii uu qodayey wuu dheereeyey, isagaana ku dhacay. Midda kale, meeshan waxaa taallo war gabadh isagaba hadda fiidiyoga ka soo duubay. Soo isaga ma soo duubin, soo isaga banaanka ma soo dhigin. Waa la falaqaynaa, maa tiraahdaa, banaankaa la keenaa. So waay annaga rag haddaan nahay meel buu nooga dhacay. Waxaanii noo qarsanaa, waxaanii meelaha aan ku haysanay, wixii buu xitaa soo saaray, xitaa si sharaf lamuuna u soo saarin. Allaha cadaabay, si sharaf lamuuna u soo saarin. Maanta xitaa hadduu maanta wax hagaagsan la iman lahaa, gabadhaas banaanka mayna soo dhigteen. Ya gabadhaas waxaas markay aragtay waxay tiri: "Waxaan foosha xun leh, wasaqda ah, muxuu igaga soo diray?" Xanaaq dartiisay meesha u soo dhigtay. Aadoo weyn waa la qarxinaa, maa tiraahdaa, waa laga hadlayaa. Waana dhaqan xun yahay, waana edeb daran yahay, waana akhlaaq daran yahay, waana naceebay. Haddaan rag nahay, war ilma adeerayaal oo ragow, ninkaasoo kalaa naceebeynayo aanu iska qabanno, aan banaanka u tuurno. Annaga haddaan rag nahay nama matelo ninkaas. Asalaamu calaykum, waa ka baxa.
Waa mahadsantahay waayo. Hal mar shaashadda garaaca, sheer gareey. Meeshaan waxaa la dhahaa no bisheeri, runta sheeg. Waxaa waaye been ha sheegin aa la dhahaa, haqa ku dhimo, qofna ha ka baqin. Waxaa waaye sheer gareey, sheer gareey, shaashadda garaaca. Queen of love, ku soco. Meeshaan no bisheeri aa la dhahaa. Dad baa weli i baran, dad baa weli i baran, ii kaa i baran doonay. Markaa shaarka siibtay yaabi doonaan.
Si toosa Si toosa laysu baranayaa.
Wallahi markaa shaarka
Abti, hoos baan kuu tegayaa, hoos baan kuu joogayaa, ma garan.